Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada idilkiinba barnaamijkeena Weheliye oo hadahan oo kale aan idiin soo marino telefishinka caalamiga Saab TV. Waa xalqadeeni lixaad oo aynu ku falanqeyn doono caawa buuggan la magac baxay Dharaar Xasuustood oo uu qoray qoraaga caanka ah ee Maxamed Siciid Gees, oo aynu caawa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay inoo idmo, wax badan oo ka mid ah waxyaabaha ku qoran aynu soo gudbin doono. Sidii caadada inoo ahayd ee bugaagta aynu u wada falanqeyn jirnay, barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Axmed Cumar Nuux iyo Cabdiraxmaan Siciid Bare. Waan soo dhaweynaya. Haddii aan hordhac yar ka bixiyo qoraaga buuggan qoray, waa nin caan ah, in fara badanna geyiga Soomaalidu ay degaan aada looga yaqaano. Maxamed Siciid Gees waxa uu dhashay sanadkii 1946-kii, magaalada Ceerigaabo ku dhashay. Waxa uu ku barbaaray halkaas. Waxa uu waxbarashadiisii jaamacadeed uu ka dhigtay jaamacadda Lafoole, kuliyadda fisigiska. Waxaa mastertii uu kusoo dhigtay waddanka England. Waxa uu ka shaqo galay oo uu wax ka dhigay dugsiyada hoose dhexe ee waddanka Soomaaliya. Waxaa sidaasoo kale uu wax ka dhigay Maxamed Siciid Gees jaamacaddii Lafoole la odhan jiray. Waxa uu waddanka guud ahaan uu kasoo qabtay xilal aad fara badan. Soomaaliya waktigeedu wuxuu noqday wasiirka khayraadka iyo kalluumeysiga badda. Waxa uu Somaliland ka qabtay xilal aada u fara badan. Waxa uu noqday xubin ka mid ah isku habeynta iyo dib u habeynta dastuurka Somaliland. Waxaa sidaasoo kale uu noqday agaasimaha fulinta akademiyadda nabadeynta. Waxa uu Maxamed Siciid Gees uu noqday wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka arrimaha dibadda. Intaasoo xilba uu soo qabtay. Waxaan lagu ilaabi karin Maxamed Siciid Gees wuxuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa ee mar kastaba la talin jiray madaxweynihii waddankan soo maray, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaana xasuus mudan waxa uu ahaa safarkiisii u dambeeyey madaxweynuhu uu ku geeriyooday ninkii la socday ee rafiiqiisa ahaa. Caawa insha Allahu tacaala buuggu sida aad aragtaan waa buug aada u ballaadhan. Xaqiiqatanna waxaynu odhan karnaa waxa uu si kooban usoo ururinayaa guud ahaan taariikhdii Somaliland laga soo bilaabo 1960-kii, oo ah waktigii aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska, ilaa waktigii uu dowladihii u dambeeyey ee uu qoraagani uu soo gaadhay ee uu la soo shaqeeyey iyo kuwii uu la soo noolaaba ee Somaliland gudaheega. Waxaa daawadayaal buuggani uu asalkiisu uu ahaa maqaalaad ama qoraallo uu ku tabiyo amaba uu ku qoro qoraagu jaraa'idada iyo websaydyada qaarkood, sida cidda buugga akhridayba ay ka arki doonto. Waxaa isxilqaamay walaalo u guntaday sidii ay u ururin lahaayeen turaatan iyo dhaxalkan ummaddu ay iska leedahay. Waxaa buuggan daabacday shirkadda Asal Jet la yidhaahdo oo sidan quruxda badan inoogu soo saartay oo mahadnaq ku mudatay arrintaas. Kolley waxaa intaa aan kaga gudbayaa inaan buuggan iyo bal hordhac qoraagii ku saabsan inaan kaga hadlo. Wuxuu ka kooban yahay buuggu ilaa 9 cutub ayuu ka kooban yahay, oo mid kastaba uu kaga hadlayo sidii buuggan waxa weeyaan la isugu xidhay mawduucyadiisa, maadaama maqaalaad uu ahaa iyo qormooyin kala duwan oo midba waxay ka hadlayso.
sidii loo habeeyey buugga,
Walaalihii isku ururiyey sidii ay isu lahaayeen ama munaasabaadkii ay isugu keenayeen bay isugu soo ururiyeen. Dadaal fiicanna xaqiiqatan wuu ka muuqdaa. Waxaa xasuus mudan anigu buuggan habeenkii lasoo bandhigayay waxaan ahaa dadkii joogay ee kasoo qeyb galay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido qoraaga buugga. Waxaa Axmed iyo Cabdiraxmaan oo buuggani uu ka bilaabayaa 1960
Cajiib.
doorashooyinkii gayigii waktigaa ka dhacay ayuu ka hadlaya iyo xisbiyadii
Weliba qeybtan iyo Somaliland.
qeybtan Somaliland.
Exactly.
Xisbiyadii ka loolamayay, haddii uu noqdo NUF,
F.
SYL, SNL iyo
Iyo USB.
USB.
USB. Waxaan filayaa doorashooyinka wuxuu tilmaamayaa qoraagu sidii la filayay waxay ahayd in xisbiga NUF inuu xilka heli doono oo talada waddanka uu qaban doono, laakiin waxay noqotay arrintii waxa weeyaan sidii la filayay si aan ahayn.
Oo waxa isbahaystay
Xisbiyadii qaar baa isu tegey.
SYL iyo USB, oo weliba uu sheegay qoraagu USB inay ahaayeen darafyada.
Darafyada, bimacnaa qabaayilkii darafyada.
Darafyada.
Waxaana guushii ay raacday waxa weeyaan xisbiyada waxa weeyaan waktigaas
S
Waqtigaas S dhinacii kale oo SYL oo dee kuwii isku biiray.
oo kuwii isku biiray.
33 kursi buu sheegay inay ahaayeen, 32 bay helay. Xagga NUF na uu helay hal kursi.
Hal kursi.
Haye.
Marka wuxuu dee bimacnaa waa aasaaskii, ama waxaynu odhan karnaa bimacnaa waa halkii dee Somalilandba ay ka bilaabmatay. Marka taariikhdii Somaliland bilow ahaan ayuu ka bilaabay iyo xaaladihii wadanku waktigaas uu ku jiray. Waxaanu tilmaamayaa
Markaa wuxuu tilmaamayaa inay dadkii markaa xisbigii NUF ay u caddaatay inay dadku ay wax wada cunaan. Oday markaa magaalada Berbera ahaan jirtay dee caasimad oo dadkoo dhan ay ku wada noolaayeen. Markaa wuxuu tilmaamayaa magaalada Berbera nin baa jiri jiray reer Awdala oo Berbera markaa joogay. Maalin buu markaa wuxuu soo qaaday buu odhanaya qaad buu soo qaatay. Qaadkiibu dabeetana garaabadii iyo wixiibu ka rifay. Markii uu ka jarjaray ayaa dhowr qori ayaa soo hadhay. Markaasaa wuxuu ku kaftamaya, wuxuu odhanaya: "Saaqow, haddii aydan dadka sidaasoo kale ayay wixii noqonayaanoo dee saasay wixiiba u yaraanayaanoo waxba ma noqonayaan haddaad
haddii aad jajabtaan
Haddii dee ay isku
jaftaan dee
oo maalinba
soo koobtaan
haa ma haa sidaa
maalinba cid
meesha ka
qaadka
la riixo, ha
baxdo, maalin bacdi meesha ka baxdo.
ayuu markaa uu kaftamaya, halhays bay noqotay.
intaasoo bimacnaa ha.
Ya.
Marka wuxuu ka hadlayaa qoraagu saasoo kale wuxuu kaga hadlayaa buuggan cutubyadiisa hore kulan isla waktigaa gumaystaha in yar ka hor intaan la kicin oo dhex maray boqorkii haystay Etoobiya
Waxay la maray
Haile Mariam Salaasa iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne,
Iyo wafdi uu ka mid yahay isaga
isaga iyo wafdi uu wato wasiir ha.
madaxweynuhu markaa watay
Kulankaasina xaqiiqatan waxaan markii anigu aan buugga akhriyay waxaan u tilmaamay ama aan u arkay inuu yahay kulan horta marka koowaad isbaris ah, oo waxaa laga yaabaa waktigaa Xayle Salaase Soomaalida sida qoraalka uu kusoo tabinayay hadaladii ay isweydaarsadeen Xayle Salaase iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in loo kala sheekiyey oo nin kastaba wax aan wixii ahayn
in loo kala sheekeeyo.
in looga gudbiyo
loo gudbiyey. Waxyaabaha aadka ula yaabka badan ee kulanka aadka iisoo jiita waxaa ka mid ah, maanta waxaa laga yaabaa dad fara badan oo maanta madaxdeena ka mid a ama dadyowgeena ka mid hadday meelo kala kulanna la yeelanayaan, waxaa laga yaabaa af qalaad inay ku hadlaan oo aan afkii hooye ahayn. Wuxuu sheegayaa qoraagu afka ay ku hadlayeen qolada wafdigan Somaliland ka socotayna waxay ahaa af Soomaali, qolada Etoobiyaanka nin Soomaaliya la socdo deegaanka Soomaalida kala socdayna Amxaari bay ku hadlayeen, ninkaasaana u kala tarjumay.
qolada Ethiopianka luqadii That's good.
Marka bandi aada iyo aada iisoo jiitay ayuu ahaa. Waxaa saasoo kale uu qoraagu uu sheegayaa ama qodobada ama cutubyada uu ka hadlayo waxaa ka mid ah dabayshii Soomaali weyn, waa tii gumaystihii la iska kaxeeyey.
Kulankaa ay wada galeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo laba nin oo oday oo la socday, waxa ay ku soo hadal qaadayaan oo markaa waxay ka soo noqdeen Ingiriiska, waxaana laga wada hadlayay waxa weeyaan wafdi bay ahaayeen. Wafdigaasi waxaa ka mid ahaa nin garaad oo Garaad Jaamac Garaad inuu ahaa baan filayaa. Markaa waxay kala hadlayaan qadiyadda dhulkan Ogaadeen iyo Soomaalida, oy odhanayaan markaasi waxa weeyaan waxaa degan dad annaka ah oo markaa inaad dhulka ah oo Ingiriisku siiyaa dib noogu soo celiso. Qadiyadda aada buu uga hadlayaa isaguna, oo wuxuu odhanayaa arrintaasi inaan imika si fudud idinku jawaaba oo jawaab aan idin siiyaa way adagtay. Waxaad sidoo kale uu tilmaamaya ninna inaanu dhulkiisa ka tanaasuleyno, aad buu arrintaas ugu adkaysanaya inaanu dhulkaasi aanu bixinaynin.
Wuxuu difaacayay markaa xuduud
Marka lahaanshaha inuu
Lahaanshiyaha
xuduudada
wadankan isagu dhulkan uu leeyahay.
Leeyahay, oo wuxuu tilmaamayaaba inuu aabihii ka hor uu ka talin jiray. Markaa wuxuu soo qaadayaa Eritrea, ayuu odhanayaa sidaan ku weynay waad ogtihiin, Talyaanigoon ishaynay. Marka wuxuu ka hadlayaaba qadiyad intan ka fogo, dhulkan oo dhan aabbahay baa ka talin jiray buu yidhi. Markaa dhulkii aabbahay uu ka talin jiray inaanu aayar ku sii daynaa waa arrin adag buu odhanaya, saasuu markaa ugu adkeysanaya.
Waa wax arrin adag buu odhanayaa.
Yani waa arrin yacni aada fiiro gaara fiiradeeda
Fiiro gaara u leh.
In loo barto, exactly.
Ha.
bimacnaa waktigaa qadiyadda noocaasa laga niqaashay.
Ya, ha, aad iyo
Maantana waxaaba malaa suuragala dee in dhulka la yidhaahdo dhulka Itoobiya ama aan Soomaaliba in laga masaxo magaca Soomaalinimo.
Dowlad deegaanada. Exactly.
Waxa uu ka hadlayaa qoraagu waxyaabaha aadka u lataafadu ay ku jirto ama
dabayshii
aadka dabayshii Soomaaliga.
Exactly.
Waa tii xornimadii laga soo noqday. Kadib waxa bilaabmatay hawl ah in Soomaali weyn, Somaliland oo waktigii Ingiriisku dhulkii uu gumaysanayaa iyo Soomaaliya oo Talyaanigu dhulkii uu gumaysanayaa in laysku daro, arrintaasaa bilaabmatay. Arrintaas had iyo jeer waxaa laga yaabaa waxa ku jira qabash fara badan ama qaladaad taariikhi ah.
Waan gartay.
Waxaa laga yaabaa in dad siyaasiyiina qadiyaddaa loo tiiriyo. Dadyowga had iyo jeer si qaldan loogu tiiriyo waxaa ka mid a Maxamed Xaaji Ibraahim iyo rag kale oo wataan inuu dowr ku lahaa.
Inuu door ku lahaa ku biiritaankii,
Ha. Laakiin qoraagu wuxuu sheegayaa laba nin
inay kaalin weyn ku lahayn
inay ka dambeeyeen gebigeedaba arrintaa daba ka riixeen oo masaalixdooda khaaska ah arrintaasna ay waxa weeyaan ganacsi kula.
iyagu ganacsi waaweyn ku lahaa Muqdisho markaa ganacsi ku lahaa.
Ismaaciil Naxar weeyaan ninka koowaad. Ninka labaadna waa ninkii la odhan jiray Cumar Maxamed Cumar Dheere oo nin macalin ahoo luqadda Carabiga ku fiicnaa buu ahaa.
ku fiicnaa macallin ku
Marka wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay maantadan aynu joogna buu leeyahay aan maqaalkan qorayo, ganacsadihiina wuu inala joogaa halkan iyo halkaaba ganacsiga kuleh, kii afka Carabiga ku gabyayee yaqaanayna wuu
Markaa
halkan iyo
inala joogaa buu leeyahay. Bimacnaa waxa weeyaan waktiga dadkii waa la helaya oo waxa weeyaan maanta waa suuragal in dadka arrintaa dad dabada ka riixaya oo arrintaa u ololeyn kara in maanta waa la helo oo maslaxad gaara ku wata.
maslaxad gaar ahaa.
Tamam.
Waxaa saasoo kale uu ka hadlayaa waxa weeyaan oo uu aada ugu talax tegaya habka beelaysiga ee waxa weeyaan madaxda Soomaalidu ay ku dhaqmaan, isagoo tusaale weyn u soo qaadanaya oo madaxda tusaale uga dhigaya dunida Soomaalidu ay degto ku noole ka taliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo siduu uga dheeraa qadiyadda ah beelaysiga iyo qabiil inuu waxa weeyaan xigtaysto ama cid reerkiisa ah inuu hoosta soo gashado cidda kalena weeri.
Iyo qabiilaysiga.
Bimacnaa qadiyadiisa keliya uu mar kasta ka doodayay ama mar kastaba uu ordayay waxay ahayd qadiyadda wadaniyadda iyo waddankan jiritaankiisa si loo asaasi lahaa. Laakiin reerkiina waxa weeyaan waxa noqdaan iyo reerkiinu meel ha gaadhaan aada buu uga maray. Waxaanay arrintaasi khilaafsan tahay sida madaxda dunida Soomaalidu maanta waa si weydaarsan saas. Nin kasta oo maanta waxa weeyaan xil qabta, ma garan karno kuwa imanaya, laakiin dadkii xilalka soo qabtay ee madaxweyne noqday ee wasiir noqday ee xilal waaweyn wadanada Soomaalida ama Somaliland ama Soomaaliya Ama waxa weeyaan Jabuuti, meesha doonto ha noqoto. Waxaa laga dhex arkayaa
Xaggaa Cabdiraxmaan, xaggaa nin jeclaysiga Cigaal iyo siday isku ahaayeen maruu ka warramayay, wuxuu tilmaamayaa oo buuggana ku taalla qoraagu Gees inay safar isku raaceen, martiqaad ay ka heleen 99-kii Yeman bay ka heleen, Yeman bay isku raaceen, Cali Cabdalla Saalax bay la kulmeen.
Dowladda Africa.
Marka Cali Cabdalla Saalax ay la kulmeen ayaa wuxuu ka ogolaanaya inay safaarad ka samaystaan Sancaa. Marka wuxuu odhanayaa nin markaa safiir ka noqda in la magacaabo.
Ii soo dir
Xilligaa wuxuu ahaa Gees markaa wasiirka qorsheynta Nin ay isku galaasaan jireen oo aqoon fiicanna isku lahaayeen oo Sancana macalinka ahaa ayuu CV-giisii usoo qaadaya, dabeetana Cigaal buu keenaya.
Somaliland.
Cigaal marka uu keeno CV-ga, Cigaal u akhriyaya, dabeetana waxaa odhanaya, "Geeso, ninku waayo?" Markaasuu ku odhanaya, "Waa nin reer Gabiliyo Jibraa u kora." Saasay buugga ugu taallaa. Dabeetana wuxuu odhanayaa, "Geeso, meesha mayd mareexaameynaysa oo waxa weeye de wixiiba reerkaad wada dhiibaysa, nin hartiya aniga ii keen," buu odhanaya. Markaa ninkii CV-giisii sidii baan kugu celinayaa, nin hartiyaan raadinaya, markaa ma helayay buu odhanaya inaan markaa sidoo kale. Markaa wuxuu tilmaamayaa iyaduna isla qoraalkaas nin ay ilmaadeer ahaayeen oo la odhan jiray Weli Daawud Cigaal ayaa maalin shirkii laga soo baxay wasiirada ayaa Naasir Cabdi Xirsi oo xoghayntii madaxweynaha ahaa ayuu ka odhanaya, "Igu yeedheen Gees."
Macnaha xogtiisa inuu ka fogaa.
Geesna markaa wasiirka maaliyaddu ahaa. Gees baa kusoo noqonaya madaxweynihii, dabeetana wuxuu u sheegaya madaxweynuhu inuu eriyo ninka la yidhahdo Weli Daawud Cigaal. Dabeetna waxaan iska dhigayaa buu yidhi nin aan garanaynin Weli Daawud Cigaal. Dabeetna wuxuu igu odhanaya, "Keeraanu ilmaadeerka nahay eri." Dabeetna waxaan ku odhanaya, "Madaxweyne, ninkaas xilba ma hayo, waa karraaniyo mashaqadan ka eriya."
Maxaan ku
Dabeetna sidii baan kaga soo dhaqaaqay, halkaasuu ka taagnaa markaa isagu.
Waxay kutusaysaa inuu
bimacnaa tusaalayaal,
Waana waxay Somaliland ku dhisnayd buu odhanaya Gees, oo waxaan in Somaliland ay ku dhisnayd saasuu markaas u tilmaamay.
qof ka fog oo ka maran inuu ahaa.
bimacnaa nafs almanhajiya, manhajkaa uu u jeexay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waddankan, haddii uu xilalkii ama madaxweynayaashii dambe ee ka dambeeyey haddii nidaamka ay ku socon lahaayeen, waxaan isleeyahay maanta heerkan qabaliyadan xoogga badanaysa ama qabiilkan maanta waxa weeyaan la buunbuuninaya beri horu dhiman laha, iska tegi laha.
Ee jiridda iminka dee ma ogtahay
Dadku marka waxay baran lahaayeen wadaniyadda. Arrintaa aad buu ugu dheeraanayaa qoraagu, wuxuu ka hadlayaa
Qadiyadda aynu aada u dul istaagno, weliba siduu qoraagu uga hadlaaye kala fogaanshiyaha ummadda ayuu aada uga hadlayaa. Dabeete waxaa odhanayaa berigii laisku diyaarinayay inay Somaliland 60-kii ay ka hesho madax banaanideeda waxa weeyaan midowgii Ingiriiska, boqortooyadii markaa waxa weeyaan UK midowday, wasiirkii mustacmaraadka ayay la kulmayaan Cigaal, Garaad Jaamac iyo nin kaloo isna ahaa suldaanka markaa waxa odhanaya Warsangeliya ayaa la kulmaya.
Soomaaliya, Ingiriiska. Iyo
Dabeetana wuxuu tilmaamayaa in markay soo galeen waddanka ay odayaal is arkeen, odayaashaasi ogolaanshiyihii ayaa markaas waxa weeyaan lagu meel marinaya. Shir baa Hargeysa lagu qabanaya, ay odayaasha markaas Somaliland oo dhan min daraf ilaa daraf ay ogol yihiin madax banaanida inay ka helaan 26-ka Juun. Marka wuxuu odhanayaa markii Somaliland goonistaagga lagu dhawaaqayna, labadii garaad, garaadkii iyo suldaankii Warsangeligu, laba inan ay dhaleen ayaa qayb ka ahaa heshiiska oo saxeexay. 2012-kii dastuurkii Soomaaliya waxaa saxeexay buu odhanayaa odayaashii ansixinayay ka mid ahaa guurtidii, laba garaad iyo suldaan ay labadaasi suldaan ee hore ay u yihiin markaasi waxa weeyaan awow. Yacni ummaddu sida u kala fogaatay ayuu tilmaamaya. Markii Somaliland madaxdeedii nin jeclaysi iyo in adeerkaa wax u dhiibiyo ay hawshii intaa ka dhammaan weyday, in yacni qoladii darafyadu ay Soomaaliya ka miisaan ayay markaasi waxa weeyaan ay gaadhay buu odhanaya. Taana markaa waxa weeyaan waa in laga soo oo dadku ay wax wada lahaadaan ayuu markaasi aada u tilmaamaya.
qodobada aadka u cajiibka ee uu sheegayo. Waxaa ka mid ah markuu ka hadlayo in siduu bimacnaa qabaliyadda iyo inuu inadeerkii wuxuu soo rida iyo nin aan abtirsiin aanay wadaagin inuu fogeeyey, siduu uga dheeraa madaxweyne Cigaal.
Wuxuu sheegayaa inuu habeen habeenada ka mida uu yidhi odayaashii beesha uu ka soo jeedo Maxamed Gees, uu yidhi madaxtooyada iigu ballamay balaan la sheekaysta.
Haa, aroor buu markaa u soo diraya, wuxuu odhanayaa galabta wixii jooga Warsangeli
Haa, ha
Waxay isugu yimaadaan.
odayaashii magaalo igu yeedhay.
iigu yeedh aan bala sheekayste.
Haa,
Marka waxyaabaha marka qisooyinka aadka u cajiibka wuxuu sheegayaa oday inuu sheegtay,
oday ganacsada ahaan
Ganacsada
haa, inuu sheegtay warshad uu lahaa in lagu qabsaday.
jiray. Haa,
Oo haa, markaas dabeetana arrinta
isagoo u dacwoonaya markaas
maxkamaddana isla galeen oo isaga loo xukumay, laakiin fulintii ay harsan.
haa isaga loo xukumay, laakiin fulinta ay harsan tahay.
Waka.
Arrintaa aad buu madaxweynuhu intuu kacay oo ereyo adag waxa weeyaan isticmaalay ayaa uu la hadlay ninkii waxa weeyaan maxkamadda.
marka maxkamadda.
Marka
Maxkamaddii way soo dhaaftay. Ninku wuxuu odhanayaa taliyihii fulintii baa markaa maqan.
maayarkii,
In dee araalkii la fuliyo, in la ii fuliyo oo
Warqay ku sitay ee maxkamaddu xukuntay odayga ahaa.
bimacnaa ninkii rugtii, ninkii ciidankii kaxayn lahaa ee meeshii waxa weeyaan soo qaban lahaa.
Warqaddii markuu dhiibay, warqaddii markuu dhiibay ee uu arkay warqaddii akhriyey, ayuu madaxweynuhu ku yidhi de way dhan tahay.
inta wax walba u soo caddaatay,
Intii waxaa odhanaya madaxweyne way dhan tahay, laakiin fulintii ayaa dhiman.
laakiin dee in wixii
Nin taliyo oon u tegin wuxuu odhanayaa nin reer Sheekh Isxaaqa anigu ciidan dulgeyn maayo.
mid